Waxay ka carareen waa Qoorqoor iyo hanjabaadihiisii iyo xildhibaanada Dhuusamaree fadhido oo caloolahooda u shaqaysta oo bacaha dhiigga ilmahooda xinjirtanada ku biisha. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, annagaa u yeernay haddaan hooyooyinka nahay, haddaan ilmo leenahay, haddaan owlaad leenahay iyo haddaan hooyooyin leenahay, shacabka Guriceel, iyo haddaan culimo udiin leenahay iyo haddaan odayaalka wanaagsan oo maslaxada ka taliya aan leenahay, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan annagaa u yeernay. Waxayna ka qaxeen xildhibaanada fadhiya Dhuusamareeb, Cabdixakiin iyo Mahad Maxamed Salaad oo ku fadhiya kursi dhiig leh, oo kursi dhiig leh ku fadhiya ayaa dadka qixinaya, iyo Dhegdheer iyo Dhegey oo dhulkii ay joogeen Al-Shabaab haysto oo ka kici waayey. Waxaan u aragnaa wax alla waxa dadkanaga loo qixinayo oo reer Gurceel loo barakicinayo, waxaan u aragnaa inay Aar Shabaab tahay. Aar Shabaab inay tahaan u aragnaa, Aar Shabaab inay tahaan u aragnaa. Waxaan soo dhoweynay, haddana aan soo dhowaynaynaa, soona dhoway doonaa culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaan soo dhowaynaynaa. Waddankan ayadoo la isku dilo oo qofka bareer inta loo dilo la yidhaahdo lama yaqaano, waa murtad, qofkii fiiriya ayaan soo marnay. Al-Shabaab waa iska dulqaadnay, waxaana naga dulqaaday oo Ilaahay oo ugu gargaaray culummada Ahlusunna Waljamaaco ayaa naga dulqaaday. Markaa kabacdi dowlad alle dowladiina soo martay intii Ahlusunna Waljamaaca ay xukumka haystay waxay noo luga qabanayeen Al-Shabaab. Marka haddaana kuwa Hiil Shabaab la yidhaahaba yimid, kuwa Hiil Shabaab la yidhaahaa yimid. Islaamku wuu og yahay, haddana ha ogaado, dal iyo dabadba ha laga ogaado. Waan ognahay, waxaan ognahay dadka waxa qixinaya inay nimankaas yihiin, waana Hiil Shabaab. Waxaan kaloo leenahay Qoorqoor daaqad baa laga soo geliyey, Galmudug daaqad baa laga soo geliyey, haddana daaqadii uu ka bixi doonaa. Waxaan leenahay waxa loo idmaday oo Qoorqoor loo idmaday ma ahan inuu dadka barakiciyo. Ma aan doonayno, ma aan doonayno. Caalamkaan u sheegaynaa, islaamkaan u sheegaynaa, ma doonayno, mana na qabato, mana nagula kici karo. Ahlusunna Waljamaaca waa caqiido, waa nimankii diinta islaamka u soo halgamay, waa nimankii Shabaab naga dulqaaday, waa nimankii Soomaaliya ayagoo guusha u soo hooyey, waa nimanka Ahlusunna Waljamaaca, waa nimanka keli ah oo balaayadii naga dulqaaday. Ilaa beriga Ahlusunna Waljamaaca ay waddanka ka xoreyda Khawaarij ilaa iyo xilliga hadda la joogo, dowlad alle dowladdii dhalata waxaan ognahay inay Ahlusunna Waljamaaca lugaha ku dhegayeen oo ay u dibrinayeen Khawaarij. Annagu dowlad maana araga, waa Hiil Shabaab. Hiil Shabaabna dooni mayno, Hiil Shabaab dooni mayno. Waxaa kuu soo haray odayaalka nimanka isku sheegay. Annaga odayaal nooma ahan. Odayaashu waxay ka hadlaan dhaqankay ka hadlaan, nabadday ka hadlaan, maslaxaday ka hadlaan. Nooma ahan odayaal, umana oqoonsani, umana ciddi qaadsani. Waxaan taageeraynaa oo soo dhaweyhaynaa oo xoolahanaga ku bixinaynaa oo xoogganaga ku bixinaynaa Ahlusunna Waljamaaco. Waxaan ognahay haddaan nahay hooyooyinka Guraceel amase hooyooyinka Galgaduud ama hooyooyinka caalamka oo dhan, waxaan ognahay Ahlusunna Waljamaaca maamulkoodii aan bannaanada seexa jirnay oo aanaan dhib arki jirin, oo agoomaha u turi jirtay, oo marasta u turi jirtay, oo qofkii qof dila manaasibkiisa la mari jiray. Waxaan ognahay in xoog looga qaaday maamulkii, xoog baa looga qaada maamulkii. Ilaahayna hadda wou noo keenay. Annagaa u yeernay, xoolaheennaan la garab taagannahay, xooggeenna.
Insha Allaahu waana ku dhiman doonaa, waana u adeegi doonaa diinta Islaamka. Dadka garab taagan ayaan annagu aan garab taaganahay, dadka haaya ayaan garab taagan.